Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Awala Podcast. And kusoo dhawaada Awala Podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa alwacyu bidaat ama alwacyu nafs, ama Soomaali waxaan naqaano wacyigalnaan qofeed inuu qofku yeesho, ama waxaan loo yaqaano baraaruga qofka. Af Ingiriisina noogu noqonaya self awareness. Mowduucan wuxuu ka mid yahay mowduucyadan aadka u jeclahay ee runtii waxa weeyaan aan aadkana u xiiseeyo. Baraaruga naftu waa mid ka mid ah shayada ugu muhiimsan ee qofku noloshiisa, yacni haddii uu barto, uu naftiisa barto, uu naftiisa ku baraarugsanaado, uu guulo waaweyn oo if iyo aakhiraba yacni uu intifaacsado, uu yacni ka helayo. Waxaan soo qaadan doonaa maanta tusaalayaal nolosha la xiriira. Waxaa jiray waqtiyadii aanu iskuulka bilaabeynay ayaa waa la iswareysan jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabta markaad iswareysataan, qof walba wuxuu kaaga sheekeynaya maalin noloshiisa baraarug marka yacni nafeeda ku dhacay. Waxaa jira waqtiyadii imtixaanada aan imtixaanada la geli jiray, ee imtixaanadii ay soo dhawaayeen, ayaa dee qof walba waxa la odhan jiray: "Hebelow, adiga maxaa kuu dhacay inaad dee yacni dadaalkan samayso maanta?" Qofna qof kale la sheeka mu ahayn, ama qofna qofka kale yacni lamu ahayn. Qof walba qof kale ka duwanaa. Taas marka maxaa ku qof walba baraarug nafsadeed oo gooniya ayaa qabsaday. Qaarkood baa waxay odhanayeen: "Niyo, aniga markii aan arkay in asxaabtayda qaar ay iga sarreeyaan ayaan iscanaantay oon is iri, niyo waxa weeyaan maadaama lagaa sarreeyo mar walba masaxadda iyo xagga hoosunbaad xigi, maad qof nool intaas ka dhigto ood noloshaada waxa weye boodh ka jabto, miyaad waxa weeyaan xagga biigga ee lagu tartamaya xagga aadid?" Dadka qaar waxaa raad ku yeeshay waalidiintood oo mar walba dee odhanayay, ama canaan ha ugu raad ha ugu yeeshaan, ama hoga tusaaleyn raad ha ugu yeeshaan, ama yacni waxa weeyaan waana qayrkaa dee qayrkood la tusoo kale. Halka asxaab kaloo qaarkoodna ay ku odhanayaan: "Niyow, waqtiga aan imika yacni aan yacni masaajidka oo kale asxaab baan waxaan arkay iyaguna wax akhriyaya, dadaalaya, anigoo dega tusaale ama kubad iska ciyaara ama aan howlaha kale ku jirin ayaan waxaan arkay dad badan oo dee yacni masaajkii imanaya oo wax akhriyaya oo wax isweydiinaya oo group discussion sameynaya. Markaa dadkaas iyagana anigana raadigu yeeshay." Marka waa yani waa dareemi kartaa, markaa qofna qof la sheeka mu ahayn. Tusaalahan ana soo qaadan kara waxaa ka mid ah noloshayda aniga. Mar waxaa dhacday, ciyaaraha ayaan aad u jeclaa berigaan yaraa, daawashadooda waan xiiseyn jiray. Kadib habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacay ayaan go'aan qaatay. Marka anigu waxaan yani u xiiseyn jiray yani si aad ah marka daawanayo, qof yaroo aad u yar waa dareemi kartaa dee oon dareemadiisa iyo yani emotionskiisa aan yani control karin. Marka serious baan ka ahaan jiray. Koox baan taageeri jiray Ingiriisa, you see, iyo koox kaloo yani laga leeyahay Spanish. So markaas habeen habeenada ka mid ah, markaa waan aad baan u yaraa waqtiga ahaa, habeen habeenada ka mid ah un baan su'aal isweydiiyey: "Okay Cawaale, okay, waxaa tahay yani dadkaasaa taageerta, waa sax. Okay, maxaad adu ka faa'iidaa? Maxaad yani waqtigaaga waay yani waqtigaaga aad ugu luminaysaa?" Anu macnaha imikada ma dhaleecaynay, laakiin waxaan ka wadaa yani baraarugu maan tusaale usoo qaadanay. Dad badan wax taageero way jiraan ilaa imikana. Waxa weeyaan waa personal choice weeyaan, waa wax qofku isagu khiyaar u leeyahay. Laakiin habeenkaas markaa habeen habeenada ka mid ah waan go'aan qaatay inaan noloshayda dib oo dambaysa aanan ciyaaro, aanan u taageerin koox, yeah, because of laba shay, laba sababood baa waan u joojiyey. Laba sababood aan u joojiyey waxay ahaayeen: mid waxa weeyaan emotionskayga wax la xiriiray. Waxaan arki jiray yani anoo mararka qaar ama dee yani si aad u taageeraya, maalmaha layga badiyo moralku iga xumaanayo. The second thing waa timeka, yeah? Waqtiga, yani waqtiga oo aad yani iga lumi jiray oo aan waxa weeyaan caawana ma liigii baa la ciyaaraya, caawana ma championkii baa la ciyaaraya. Marka horta maalintaas yani berigaas waxa self awareness baan kala kulmay runtii. Waqtigaas baana igu dambeysay. Imika meelaha 10 sano iyo dheeraad Inaan waan daawadaa, waan arkaa, laakiin ma cidna ma taageero. Yacni baraarugyo badan oo shakhsiya oo waxa weeyaan oo ila kulma way jiraan, laakiin tusaalahaas baan noo soo qaadanaya. Waxaa kaloo jira asxaab badan oo aan aad dad badan oo akhyaarnahayba, yani sheekooyinkooda iyagana self awareness-ka la xiriira aad ay raad igu samaysay. Waxaan rajeynaya adiga laftarkaagu inaad noloshaada baraarug nafsiya aad mar samaysay ood sheeko kuu gaara adiga laftarkaagu hayso. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.